Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, namiimada iyo diradiraalaha noocyada u daran waxaa ka mid a in la isku diro dadka ahlulcilmiga ah ee dadka diinta u xambaarsan ee weliba caqiide saxa iyo waddo toosan oo waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ku socda, oo laga shaqeeyo alifsaadu baynahum, in xumaan la dhex dhigo. Waayo arrinta noocaasi waxay khalkhal gelinaysaa cilmi barashadii, dacwaddii iyo edhmadii dadka xagga Ilaahay loogu yeedhayay, wanaag faristii iyo xumaan reebistii. Waxaa ka mid a diradiraalaha noocyada u daran ee maantana aada moodo innaga in laynoo sharciyeeyeyba, oo dadka badankooda ay u haystaan inuu yahay wax sharciya oo saxa oo qofka maanta diida ee ka hor yimaado lala yaabayo, in la isku diro xaakimka, qofka madaxda ah iyo dadka u taliyo. Madaxtinimadiisu heerkay doonaysaba ha gaadhsiisnaato, oo dadka shacabka u talinayo warkooda la qaado oo loo geeyo qofka madaxda ah. Hebel baa waxaa kugu lahaa, hebel baa ku mucaaradeynaya, hebel baa waxaa kaa sheegayay. Namiimada xun ayay taasi ka mid tahay, waayo waxay keenaysaa qofkii madaxda ah iyo dadku u talinaya inay kala dhintaan oo qaarkood uu laayo, gaar ahaan haddaanu hubsan wararka loo geynayo, qaar kalena inuu xidhxidho oo jeelka uu dhigo, kuwo kale xuquuq ay lahaayeen inuu ka jaro. Fasaadka noocaasi ayaa ka dhalanaya. Waxa iyaduna lamida in qofka xaakimka ee ummadda u taliya ee haybaddii madaxtinimo huwan raacina ka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahooda diinadii kuwa adduunyaba uu raaciyey, in dadka lagu diro. Waana taata maanta la sharciyeeyey ee la jideeyey ee la yidhi meel walba waa inuu ka jiro ama ay ka jiraan xisbiye mucaaridi, oo sida aynu si cad u maqallo oo badrheeda idhe shaqadoodu waa dowladda dhaliilaheeda inay sheegaan, yaani dowladda inay dadka inay ku diraan. Dowladdu waxay ku khaldan tahay in loo sheega waa sax. Haddii wax munkaroo xumaan uu ka soo fulo iyadoo aan dadka lagu kicinahayn dowladda, wixii khaldane xaaraana waa xaaraan, waa la odhan karaa. Wixii khalade ee si gaara qofka madaxdii u galana ee isaga ku saabsanna waa in isaga loola tago oo looga nasteexeeyo. Wa afdalu jihaadin kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaadka u qiimaha badani waa kelmad xaqa oo nin madaxa oo dulmi iyo cadaalad darro ku shaqaynaya hortiisa laga yidhi, dabadiisa laga yidhi maaha, hortiisa laga yidhi oo lagu yihi Ilaahay ka baq. Khayru shuhadaa wa afdalu shuhadaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay Xamse dabadi nin u tegay nin xaakimo oo dhaalima oo wanaagga faray xumaantana ka reebay, dabeetana intuu u cadhooday uu dilay. Sidaasi ayaana qofka madaxdaahi hadduu yahay qof iimaan iyo khayr qalbigiisa uu ku jiro, talada iyo nasteexada uu ku maqlaya. Haddii kaloo isaga la baabaysto oo warbaahinta xumaanihiisa iyo khaladaadkiisa gaarka laga sheeg sheego, waxay noqonaysaa isaguna inuu difaac galo, deetana muraadkii iyo qasdigii laga lahaa wanaag farista iyo xumaan reebistu, ila waa inuu qofku xumaanta ka tago wanaaggu dayacayna uu sameeye, uu dayacmayaayo meesha ayuu ka baxaya. Marka maanta waxaa la sharciyeeyey in la yidhaahdo qofka madaxda dhaliilihiisa iyo xumaanihiisa, xataa xumaanaha si qarsoon uga dhacay, waa in banaanka lasoo dhigo. Dhinac haddii laga eego waa kiibo oo waa xan, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii xanta la weydiiyey wuxu uhi wadikruka akhaaka bimaa yakrah, waa qofka muslimka ee walaalkaayo wuxuu dhibsanaya inaad ku sheegto, madax iyo raciyo kuu doonayaba ha noqdo. Dhinac haddii laga eegana waa namiimada noocyada u fasaadka badan, oo qofka madaxda haybadiisaa dhimanaysa haddii xumaanihiisa maalin walba dadkii shacabku u talinaya looga sheekeeyo. Waxaa dhacaysa in laga hor yimaado amar diiddo lagu sameeyo. Waxaa dhacaya waxa caalamulislaami ka dhacay walcaalam alcarabi, natiijadiisa diineed iyo adduunyana maanta ay noo wada muuqato. Waxaa namiimada noocaasi ay dhalaysaa waa ta noocaasiya. Diin dimuquraadiyad la yidhaahdo ayay dadka qaarkood maanta daliil ka dhiganayaan, odhanayaan dimuquraadiyaddaas sidaa dhigaysa.
Dimuqraadiyaddu waa nidaam ay samaysteen gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala ka kufriyey iyo rasuulkiisa iyo diinulislaam ee cadowga inoo ah. Waxaa xune ay la timaada inaynu qaadanaana inooma banaana, bal waajibku waxa weeye arrin walba magaca la doonayaa loo bixiye inaynu u bandhigno Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga. Wixii waafaqaa waa sax, wixii khilaafaana waa khalad. Fain tanaasactum fi shay farudduuhu ila Allahi walrasuul. Iimaanka ayaa taa keensanaya, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Diinteennu sidaa dhigi mayso. Qofka madaxda madaxtinimadiisu heerkay doonaysaba ha gaadhsiisnaato, in la xanto, in dadka lagu diro oo laga hor keeno oo maalin walba xumaan uu leeyahy looga sheekeeyo, mararka qaarkoodna lagu been abuurto. Arrinta noocaasiyana dadka samaynaya badankooda Ilaahay daraaddii kama aha. Hadday Ilaahay daraaddii ka tahay may xanteen, dadkana kamay hor keeneenoo kumay direen, way u nasteexayn lahaayeen oo waddada saxdaa bay nasteexada u mari lahaayeen. Laakiin waa kursiga oo la kala riixanayo. Ma aha maanta oo qura, shalay baynu hadalkaa lahayn, doraad baynu lahayn, berri baa Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ina gaadhsiiyo inu odhan doonaa waa arrin sharciya oo diina oo aan ku xidhnayn fulaan iyo fulaan, hebel iyo hebel aan ku xidhnayn. Horena waanu sheegay oo had iyo jeeraale masaa-isha noocaasa markaynu ka hadlayno, cidda mucaaridkaee kursiga doonaysa ayaa dhibsata hadallada noocaasa. Waxaa laga yaabaa kursiga maalinta kuwa haystaana hadalkaasi in dhegahoodu ay soo jiitaan oo si fiican ay u maqlaan. Waxaa laga yaabaa kii mucaaridkaa hadalkaa dhibsanayey maalinta isagu uu madax noqdo inuu aada u jeclaado hadalladaas oo kale in la yidhaahdo. Laakiin maaha wax ku xidhan saynu sheegnay hebel iyo hebel, waa wax diina oo aayaadka iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku qotama, oo aadaabtii iyo akhlaaqiyaadkii diinulislaam ay la timi ee dadka ay fartay ah. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaya inu dhammaanteen ba ina islaaxiyo, dembigeen iyo dembiga waalidkeenba inuu dhaafo. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga toobad aqbalo.